Hi guys, waxaan ahay Maryan, laakiin qofna kuma kalsooni. Laakiin waxaa jirta sabab kale. Ma rabtaa inaad ogaatid? Like and subscribe. Aabahayga wuxuu ahaa qofka ugu muhiimsan ee nolosheyda. Wuxuu ii sameeyey wax badan oo macmacaan. Wuxuu i baray dagaalanka iyo waxyaalo badan. Sidoo kale markasta wuxuu ii sheegi jiray inaan nafsadeyda ka taxadiro. Anigoona u malaynaya inuu hal maalin xitaa khaldamayn. Kadib dhalashadeeda 11aad waxaa soo kaca hooyaday oo ooynaysa.
Aabbaha uu bax.
Yacni caano muu soo gadoyaa?
Maya, iyo meeshaan wuxuu furay. Markale waxaa meena inuu shaqada ku wareeray. Waxaa umeynaa inuu fiicnaan doono. Mayna qan waa wacay. Telefoonkiisa gurigooga uu tagay.
Wasaamaba iyo tahay walbuu ii sheegay. Malinaa qalad inuu banaanka u jiraan. Banaanka u soo baxay. Kadib waxaa bilaabay inaa ku ordo dariska agagaarihi aa u qayliyo. Laakiin ma uu joogin. Laakiin hooyo ay qabatay gurigeena i geysay. Waxaan ooynaya maalmo badan. Waxaan isku dayaa inaan raadiyo aabahay. Laakiin waxay noqotay sidii inuu dhumay. Waa qalbi jabay, kadibna qofna waa aamin waayey. Waxa xaalad si xuma ahayd markaa arka hooyo nin kala joogto. Iyadoo xitaa hal mar xitaa ka fikiraynin aabbo. Isagoo ninkii la baxsaday katiinada hooyo. Dhammaan waxay dahab haysatay. Maalmo kadib iyadoo maaba nin kale ay bartay oo weliba jeelka ka soo baxsaday. Aseen ahaato dabcan. Inkastoo nolosheeda isku qasanta, haddana waxaa jiray iskuulkayga. Waxaa ahaa ardayd wanaagsan oo qorto gabayo. Markaa 16 sano waxaa qori jiray gabayo badan anigoona ku qorayo artikalada ama newspapers. Nolosheeda waa iska qurux badneed kadib intii uu kusoo biirin wiilkan iskuulka. Asagoona ah markasta qof iska xanaaqsan. Isagoona qof kasta ka xanaajin jiray iskoolka dhigta. Kastana wuxuu caan jiray ama la dagaalami jiray macallimiinta. Kadib maalin aan wax iska akhrisanayo, dad xooggeeda ka yaab ayaa irid ama iigu dhacday. Al rabbiyo, waa dhimarabay, xanuun badanaa.
Laakiin ma dhiman ku jirta galaaska meeshanna ku yaal ma aha inaan soo qaadid, waa meesha ku yaal in la soo geshid.
Marka hore ilaa
Malaya.
Wuxuu qaatay kubaddiisa wuuna bax kabaran. Aan ciil maahane waa baqri. Kadib waa soo orday ama orday. Waxaa ku dhacay wiil aad u qurux badnaa. Wuxuu ahaa ardayda naga horeysa iyo kabtanka koox. Ayna ugu kala tartamayaan gabdhaha dhan si ay u helaan wiilkaas quruxda badan. Indhihiisa quruxda badan lee cagaaran. Igraan noqo balansiyaga waaye.
Ani waxaan malaynaa inaa qalbigayga waayo.
Fiicanta.
Haa, waa fiican.
Ma hubtaa middaas? Dhaawac ayaa qabi rabtay.
Ma ogta hadda koors fiican mu hade. Gawaro haddii cashaadna awala.
Maya, casho ma cuno.
Gawran kafee.
Maya.
Okay, biyo.
Galaaskaa ka dahaya baay. Waxaa arkay anoo jareenayo oo soco karin. Waxaan ogaa gabdho badan inay asi shukaansadaan inuu dhiminayo. Laakiin nimanka dhan doqmo waaye. Waxaa go'aansadaa as dhan inaan iska indhitiro. Xalqooyinka usoo badiyo, like iyo subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Waxay ka bilaabanaysaa wiilkii gabdhaha dhan ay crush ku ahaayeen oo aniga crush u noqday, meel kasta nood ii gelinayo, guri igu imaanayo, gaari soo qaadanayo, cashi iyo waxaas in ii dalbanayo. Kadib as dhan anoo ka dhuumanayo hooyaaba guriga igu soo gashay.
Wiilkaas aad u qurux badan gabadh.
Haa hooyo, laakiin ma xiiseynayo. Waxaa jeclaada qalbiga iga jibinaya si aada qalbiga kaga jibiya aaba.
Maya, wax dhan maka ogid. Niman dhan isku mid maha. Cusur biso ayaa isla kul.
Kadib waa la kulmay, waa bax, cashaa u raacay. Wuxuu ahaa mid as dhan qurux badan oo cute cute ah. Kadib cashadan la keen, cashada cunay, cabaar dhanaa wada sheekaysan.
Weliga ashoomara an gabar sidaada waa xaqli badan.
Had gabar caqli badan ba igu yeeraysaa.
Maba ha kuu yar goo quruxda caqli.
Ay mahadsan. Isku fasalka naanay waa ka fiican tahay. Haa, baran doon wuxuu ku jiraa football team.
Daali ku ana kas moo ka fogaan lahay. Inkastoo qofkaas yaanu khasaarin waqtigana qurux badan. Walban waa inaa ani ila joogtaa.
Isagoona hadalkaas dhahaya markuu gacanteeda qabanaya, an dhan waa wareeri. Sida u sheekaysan anagoo guri imaan leeyo is aragnabo. Kadibna waxaa bilaababo inaan asi ka helo. Kadib waxaa bilaabnay xiriirkeena. Anigoona ka aqbalay xiriirkeena. Anagoona maalin kasta wada quraacan jirnay, xaflado aadi jirnay, waxyaalo badan. Sheekadeen meesha noo maraysa ka bilaab. Anoo iskoolka iska soo gala waxaa arkay ninkii oo galaas iska liidna oo wiil qashqashaada. Kadibna waa kala tur markaas uu qayliyay. Kadibna asoon dhahay midaan shaqadaada maanay shaqadaada raaco. Waxaa dhahay marka wiilkan iska dhaaftid miskiinka ah shaqadii raacan. Walaha asina wuxuu taagiya chemistry bisa weydiinaa. Oon ii maleyna doqonna waxa dhan fahmay. Ana waxaa dhahay wiilka miskiinka kale. Kadibna wuxuu taagan yahay garacad. Markuu afkiisa kasii imaanaya anan ciilaya qabta, an dhan waa gariiraya xanaaq dartiis. Kadib macalinkaa soo kadib anaa dhan waxaa ku laabanay fasalka. Maalintaas kadib waxaa isku dayay as dhan inaan ignore gareeyo. Xitaa qof kastoo ilaalin danayn kuma shaqo. Maxaa yeelay isbuuc kadib waxay ahayd dhalashada hooyadeed. Anina waxaa diyaarinaya macmacaan iyo waxaas anoo diyaarinaya wiilaa gadaashay ka imaada. Kadib asigoona ka shaqeynaya dukaankaas macmacaanka. Aniga gadaal markaas u jeestaba kii waayaba oo dhibi jiray. Asoon ii sharaxaya qof fiican inuu yahay waxaas dhan dhan oo ku xanaaqsanay. Kadib anoo zaid uu xanaaqi rabo.
Caloosha dhanaa waxaa arkabo oo baahi i qabato, gariir gariyeeyay caloosheeda. Kadib asagana waxyar oo dhool cadeeyay. Kadib waxay muuqataa inaa baahan tahay, soo bax. Anina waa kala tuuray. Kadib waa fiicanaha dhaniyo weerun kala wad. Markaas kadib caloosha mar labaad qaylis, baahi daranaan i qabatay. Kadibna waa soo bax jikada. Kadib asin cunto ii karinaya maanta. Kadib wuxuu ii sameeyey cunto macaan badan, waa cunay. Waxaan arkay asagoo caano siinaya yaanyo. Yaanyuurta la ciyaara. Kadib waxaa dareemay inuu wiil naxariis badan yahay, xoogaa iska dhib badan yahay keliya. Inta cuntada iska sii cunaya cabaar dhan, asina sheekadiisa iyo yaanyuurta fiirsan. Kadib waa ma celceliya, waxaa dhahay xaafadda inaan sii aado, waa mahadsantahay sandwich-ka ay siisay, aad u macaana. Marka hadda inaan keega qaado waaye. Asina wuxuu taagan yahay cabaar sii sheekaysan. Wuxuu dhahay sidaa ku malaynaya matid gabar yacni oo qalbi wanaagsan, hataa markaa kor laga fiirinayo gabar adag waatay. Ana waxaa dhahay sidoo kale adiga saas ku malaynaya. Sandwich-ka iska sii dhamaystay. Kadib wuu iga xanaajinaa, sababtoo wuxuu ka hadlay saaxiibkii, asagoon dhaha qof fiican kuma ahna, iskaga fog. An maxaa dhahay wax ka gal malahan waraa, sababta aad ku dhigeysana maxay qofka xun oo dadka qashqashaada oo iskuulka u xunaatay. Hal sandwich siina markaas isku malaysa nolosheeda xaq inaa leedahay inaad ka hadashid afaarahooda. Mar kalena afaareyga masoo geli kartid, waxna ma ku wada hadli karno. Kadib anigana aanoo xanaaqsan bokiskeyga soo qaatay, waa soo baxay. Anigan ka fikiraya waxyaalaha uu dhahay wiilkaas iyo sida uu dhahay ninkaas kuma fiicna, ka fogaa. Maanta dhan waxaa rabay in markaad iskuulka tago inaan la hadlaasi, laakiin ma uu joogin. Taleefankiisa wacay, ma la heli karo waa. Kadib waxaa go'aansan gurigiisa inaan. Qaybta hore sheekada waxaa ku joojiyay anagoo gurigiisa u socda. Kadib waxaa arkay isagoo naag ku qaylinayo, naagtaas oo saaid u qaylinaya. Kadib wuxuu dhahay, maxaa ka wadaa lacag ma heli kari, anaa wax ma gelin, wax kasta waxaa u baahanaa lacag. Iyadana way baryaysa iyadoo ku dhahaysa, please mudan, anaga lacag dhammaysano, xanuun faqiir. Kadib asigoo qaylada iskaga sii waday ilaa ay naagta ay cabsatay. Indhihiisana saaid ayay u cagaarnaayeen, waana laga cabsanayay. Naagtan argagax darteed way soo xiribtay, wuuna kala tuuray. Asina markuu saas u sii baxay, anina waa soo booday, meesha kale ka soo booday darbiga. Kadibna anuu naagta wax weydii rabo, iyadoo ila hadlan ayaa iska baxdaba. Anina wax badan aan isweydiiyey, su'aalo badan ayuu wareeganayay. Waxaa sameeya aqoonsanay maadaama su'aalo badan igu wareegsanayaan iyo wax badan aa sameeya dhan waa aqaan waay. Kadib waa soo baxay, dhuudhuumashaa meesha ku imaaday. Kadib waxaa imaaday meesha oo kafeega oo wiilka dhibka badnaa ku gadgad. Anigoon raacay. Igu yaabka badnaa waxay ahayd wuxuu aaday guriga oo wiilkii aa isjecleen. Haddana guriga agtiisa waxaa ku yaala hool weyn oo alaab yariis leh. Anina waa daba galay. Kadib waxaa arkay asagoo wiilka kale aa isjecleen la murmay. Asagona wiilka dhibka badnaa usoo xado wixii warqado oo imtixaanka ahaa dhan oo iskuulka. Wuxuuna u cagjuugleynaya wiilkii aan isjecleen oo dhahaya haddii hooyadii mar dambe aad taabatid waa ku dilaa. Kadib wiilka saaxiibkay wuxuu taagan yahay, weli ma dhammaanin yacni hawsheena. Weli waa inaa wax badan ii qabataa, sidoo kale exercise dhan iiga shaqeysaa iyo waxaas dhan. Wiilka isku fasalkeena wuxuu dhahaa wax kasta kuu sameyn karo waa kuu sameyn. Kadib muran iyo dood badan ay is dhaafsadeen. Kadib wiilka kale oo way isdagaaleen, dagaaleen isku bilaabeen. Anina anoo oo fiirinayo oo gal rabo meesha waa ku dhex dhacay. Laakiin waxaa nasiib ah in meesha saaid ay u dheereen. Labadoodan iyagoo yaabanaya saaid iyo fiirinayaan way yaabeen. Mariin, inta maxaa kaysaa, soo kac kulahaa xariifkii oo dadka dhibi jireen saaxiibtii waaye kale. May anay saaxiibtay taa, may anay saaxiibtay. Meesha dagaal ka bilaabay mar labaad. Anina waa soo kala dhex galay, waa kala celiyay. Kadibna wiilka saaxiibadeen waxay taagan taqaan. Aad fiir, anaa is jeclayna, sababta wiilkaas uu danaynaysa maxay tahay? Waa ka heshay miyaa? Yaah, inaa ii fikirteed asoo idil rabo wiilka kale soo kala dhex galay. Anina waxaa dhahay qofna ma dooran. Mideeda kale aad horta qof xun aa noqotaa maalmahan, alkore qof khatar ah ahayd. Markan uu kala wad qaylada sii bilaabi rabo, aabihiisa u imaado. Aabahan wuxuuna soo fiiriyay asoo shoogsan. Waxayna ila tahay inuu maqlay dagaalkooda. Kadibna midka saaxiibkay wuxuu taagan yahay midkan saacadeeda waxaad aabbo fiiri caddeyn ka haya camal. Aabihii wuu yaabay, saaid uun u naxay. Wiilka iskuulka soo dhiganayna wuxuu bilaabay inuu isdifaaco uu sharxo wax kasto. Isagoona dhahay sanadka soo dhaafay walaashay ayaa xanuunsan xaalad sanbab ka jira awgeed. Kadib dhakhtarku wuxuu dhahay lacag badan ku kacayso. Anina waxa waa baxay, saacadaas soo xaday oo wiilkan uu leeyahay. Kadibna saacaddii waa gaday. Markaa gaday kadib walaashay ayaa ku daaweystay. Ninkan wax walbuu soo ogaaday. Kadib wuxuu dhahay wax kasta oo imtixaanaad ku saabsan oo iskuulka adaa iisoo xadaysta, haddii kale wax walba waa sheegaa. Marka aan qof wanaagsan ay mana rabin inaad jeelka galo, sidaas darteed wax walba aad samey dhahaa sameynaya. Wiilkii aas jecleen xanaaq dartiis wuu yaabay wax walba markii la sharx. Kadib aabihiisana wuu iska cafiyey asoo oynayo. Aniga aabihiisna habaa siinay. Kii kale xanaaq dartiis wuu kala badbad, saaid uu sii xanaaq asoo qaylina oo alaabta dhan jijibina, wax walba meelahaas turturay. Kadib security-ga bixiyeen, Banaankaa la geeyey. Aniga wiilka kale oo iskuulka yacni is dhigi jirnay waa soo baxnay. Asigana wax walbo yacni wuu iga raali geliyey. Wuxuuna ii sheegay inuu iga helabo.
Anina waxaa dhahay qof wanaagsanaata.
Laakiin aan qof dhan kuma kalsoonin, sababtaas darteed waaye. Asigoo hadal badan igu sii wado kadib aan waxaa dhahay yacni waxyaalahaas oo kale anigu kuma fikirin. Wuxuu ii qabtay gaari, kadib waa baxay. Mar walba waa iska indhatiri jiray markuu i soo waco, waxyaalahaas dhan waa iska indhatiri jiray. Gurigaan iskaga jiray aan dhan anoon murugsan. Maalin guriga anoo iskaga murugsan hooyaa iga soo gashay, wax walbana way soo ogaatay. Markaas kadib waxay iiga sheekeysay, iyadoona markaas iiga sheekeynaysa sidii aabihii iyada isku khilaafeen. Waxay dhahday aabaha waa jeclaa, laakiin wuu naga tagay duruufo darteed. Iyadoona dhees taas micnaheeda maaha nimanka dhan isku mid inay yihiin. Kan waxaa dhahay midkaas wuu i qiyaamay sababtoo qof xun oo isku bedelay. Hooyana waxay dhahday ma isbedelayo, yacni qof wanaagsan waaye ee orod la soo hadal. Kadib si farxad leh aniga hooyo hab u sii waa orday gurigooda aaday. Markaa gurigooda aaday yaanyuurtii ay hor imaantaba qurxleeda ahayd. Anigana waa baxay gurigiisa gargaraacay. Markaa gargaraacay yariisa qurux badanaa oo soo hadashaba. Aa wiilka halkan ku noolahay markaa dhahan waxay dhahday sug waa kugu soo wacaya cabaar sug haye. Gabadh yariista waxay dhahday gabadha ugu quruxda badan oo walaalkay arko oo ii sheega ahayd. Mar walbana wuu ii ka sheekeyn jiray. Asigana wuu xishoonaya miya saas marin aan gabar qurux leele waayo ku dhahay. Kadib walaashiisa oo meesha ka diray aniga asiga isku soo harnay oo sheekaysanayno. Wuxuu dhahay meeshan maxaa kasoo doontay? Waxaa umaleynaya inaan rabin inaan arag. Kadib waxaa dhahay ani waa rabaa inaan ku arko markasta, inaan kula joogo rabaa, garabkaada inaan hayo, wax walba inaan isla qaybsanaya rabaa. Laakiin midkaas xunka ah yacni shukaansanaya aa qof xun igu noqon, markaas maskaxdeeda way qasantay. Hadda waxaa rabaa labadeen inaan isku soo dhawaano, wax walbana aan ka wada hadalno. Okay oo dhaha way aqbalay. Kadibna sidaas quruxda badan lee kusoo dhamaatay qisadeena. Balanaan iska qaadnay.